Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka ugu dambeeya dhanka sportska ayaana fiiri doonaa. Kulamadii la ciyaaray, Liverpool oo xilli dambe fakatay ayaana eegi doonaa oo taaka loo dhigay, iyo dhanka transferka wararka ugu dambeeyana waad ku maqli doontaan. Fadlan dadka cusub channelka noo subscribe gare, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagga gudhahan aad mar walba noola socotaan. Haddii aynu fiirno kulankii Liverpool ee la ciyaartay Luton ayayna booqatay. Liverpool caawa way fakatay. Bareeja haddii heshay Liverpool, waxaa la leeyahay Liverpool dhibic muhiim ah ayayna qaadatay xilli 80-ka daqiiqo, iyadoo ciyaarta dhammaan Liverpool isku day walba ay samaysay laga difaacday. Position haddii ahaaleed Liverpool ayaa fiicneed, laakiin Luton fursadii heshay 80-ka ayayna dhaliyeen, iyadoo kooxda kubadda cagta Liverpool in attack ay galeen kadib, laakiin Luis Diaz ayaana ku soo celiyey ciyaarta oo 10 daqiiq lagu daray. Daqiiqado fara badan ciyaarta lagu daray ayuuna daqiiqadii shanaad shabaqa gaaray ninka lagu magacaabo Luis Diaz. Harvey Elliott ayaana ka caabiyey, waa ninka hadda aabihiis afduuban ayaan ciyaartani bedel kusoo galay ninka lagu magacaabo Luis Diaz 83 daqiiqo. Laakiin kooxda kubadda cagta Liverpool si kasta weeraro ayay isku dayeen, shuudad badan ayayna rideen. Si kasta ee tahay Liverpool waa laga difaac. Luton lama dhaliyeysan karo, maxaa yeelay on target shan on target ayay samaysay, Liverpoolna lix on target. Marka kooxdan ma sharyareeno ee Liverpool iyada waxay la ciyaartay koox kaleeto oo shar badan. Marka ciyaartaas 1-1 ayayna kusoo ilaatay. Haddii aynu fiirno waxyaabaha rikoorka ah laga soo diiwaangeliy, goolkii barbaraha ee Luis Diaz wuxuu ahaa isku daygii 24aad ee Liverpool ee isku dayday ciyaarta inta ay socotay, waana isku daygii ugu dambeeyey ama laadkii ugu dambeeyey ee gool ku dhaliyeen ayayna noqotay kooxda kubadda cagta Liverpool. 94 daqiiqo iyo 40 second waxaanu ahaa barbarihii ugu dambeeyey Liverpool ee gool sidan oo kale Premier League daqiiqadani oo kale ama daqiiqada soo daaday ee dhaliyeen Liverpool tan iyo Divock Origi goolkii uu ka dhaliyey West Brom December bishii 2015-kii, 2015-kii, 95 daqiiq 24 ilbiriqsi ayuuna marayay. Goolkani wuxuu noqday goolkii labaad. Marka Liverpool way fakatay. Xitaa waxaa laleeyahay Liverpool ayaa ku guul daraysatay in ay ku badiso meel ka baxsan garoonka Luton horyaalka Ingiriiska shantii kulan ugu dambeysay. Micnaha Liverpool garoonka Luton haddee booqato, Liverpool ama waa laga badinaa ama bareejo ayaa ciyaarta ku dhammaanaysa. Marka Liverpool ilaa hadda way ay badi la'dahay. Marka Liverpool kulamadii ee Luton ee booqatay, Liverpool laba ka mid ah waa laga adkaaday, saddex ka mid ah barbaro oo caawa ku jirtay. Marka Liverpool kooxdan ayaaba ka adag. Virgil van Dijk ayaa la sheegayaa ninkani kubadaha dhankan iyo markii higher double winner, micnaha kubadaha la isla boodo dhanka joogta sare ku socda, ninkani ayaa aad ugu sareeya sanadkani ama xil ciyaareedkani Premier League. Ninka ugu sareeya ayuu qayb ka yahay 80%. Levi Colwill ayaana labaad kaga jira iyo ciyaartooy fara badan oo hadda shaxdan aad ugu jeediin. Dhanka kaleeto Liverpool guushani, dhibicdani muhiim ayayna u tahay. Taasina waxay ka dhigan tahay Liverpool in ay hadda ku jirto ilaa iyo kaalinta waxay ku jirtaa kooxda kubadda cagta Liverpool saddexaad, 24 dhibcood ayayna leeyahay. Haddii caawa guulaysan lahayd, waxay ka sarmari lahayd kooxda kubadda cagta Spurs ama isku dhibco ahaan lahaayeen, laakiin natiijada iyada ayaa iska xortay. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Roma ayaa caawa ciyaartay, xilliga dhimashada ayayna guul gaartay kooxda kubadda cagta Roma. Ciyaar 2 gool iyo 1 Jose Mourinho kooxdiisa ay ku adkaadeen, inkastoo Romelu Lukaku oo penalty ka khasaariyey kooxda kubadda cagta Roma ciyaartii oo 5 daqiiqo marayso, laakiin 71 daqiiqo ayaana laga dheliyey kooxda kubadda cagta Roma iyadoo Olympic ku ciyaarayso. 90-ka daqiiqadihii lagu daray ayuuna kooxda kubadda cagta Roma gool la imaadeenoo Azmoun ayaana u dheliyey, laakiin Lukaku goolka khasaariyey ayaa 94 daqiiqo dheliyey, Dybala ayaana ka caabiyey. Marka Jose Mourinho kooxdiisa xilliga dhimashada ayayna guul muhiim ah ay gaareen, barbaro guul muhiim ayay gaareen. 17 dhibcood ayayna leeyihiin, kaalin toddobaad ayayna ku jiraan kooxda kubadda cagta ee Roma. Marka way guuleysteen kooxda kubadda cagta Roma, natiijadaasna waxay ka dhigan tahay in meel fiican ee hadda ay ka joogto. Haddii aynu fiirino dhanka sheekooyinka ugu dambeeyey, kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaana statement ka soo saartay aaladda VAR ciyaartii habeenkii xalaha Arsenal laga guuleystay. Arteta hadalkii oo dhahay ayayna ku raaceen Arsenal statementiga ay soo saareen. Marka meeshaani ciyaartii Arsenal xaq daradii laga gaaray, goolkii banaankii maray, wax kasto Arsenal wayna ku raaceen. Arteta oo ka hadlay arrinta, Arteta oo ka hadlna waa wax saxan, waan ku taageerana ayay leeyihiin taageerayaasha ee garoonka soo booqday iyo waxqabadka ay Muujiyeen aad bay ugu wanaagsan yihiin garoon ee ciyaartii ka dhacday St James Park ayay leeyihin. Marka arrintaani waxay si kulol ugu diraan guddoonka Premier League, si deg deg ah in wax looga qabto ayayna doonayaan. Marka Arsenal waxayna ku raaceen go-aankii Arteta uu u soo jeediyey, iyagana statementigana ayayna soo saareen. Macalinka kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa shabakada Sun ka soo daabacday maqaal ku aadan Ten Hag in uu barbariyey rikoor cajiib ah oo Manchester United oo u yaalay 118 sano ka hor rikoor u yaalay ayuuna ninkani barbareeyey kulankii Fulham ee guusha ka gaareen kooxda kubadda cagta Manchester United. Gool oo u dhaliyey Bruno Fernandes xilliga dhimashada ayuuna rikoorkaasi ninka lagu magacaabo Ten Hag u barbareeyey nin hadda ka hor Manchester United kulamo yar guulaha uga badan ama 50 gool oo ku gaaray, xitaa ka badan Alex Ferguson, Jose Mourinho iyo macalimiin fara badan oo Manchester United soo maray. Ninkan waa la iska caynayaa moogiye, tan iyo xil ciyaareedka hore ninkani wuxuu Manchester United 50 gool dhammaan tartamada idil 79 kulan keliya ayayna ku qaadatay, wuxuuna berbereyey rikoor 115, 118 san rikoor u yaala Manchester United ayuuna ninkani berbereyey. Marka Ten Hag waa la iska ceenayaa sanadkan, xoogo uu iska wareersan tahay moogiye, ninkan shaqo ayuuna Manchester ka wadaa. Kaalinta koowaad ayuuna kaga jiraa ninka lagu magacaabo ninka rikoorka oo kala wareegana Mengalna 79. Ninkan xilligaasi dhammaan tartamada idil ma aheene, FA Cup iyo horyaalka ayuu ahaa, laakiin Ten Hag kulamada kale ama dhammaan tartamada oo kasoo muuqday intuu Manchester United uu u leelina ayuu ahaa. Jose saddexaad 81, halka Ole Gunnar Solskjaer afaraad 95, ee ninka lagu magacaabo Sir Mati 96, halka Atkinson 97. Ferguson 105 kulan ayay ku qaadatay 50 kulan ama 50 kulan in uu guuleysto. Marka Ten Hag shaqo fiican ayuu Manchester United uu ka wadaa xil ciyaareedkan, keliya ayay ka wareersan tahay moogiye, ninkani guulaha ugu badan rikoor 118 sane ayuuna berberiyey. Marka taageer Manchester o Ten Hag ayaa idin fiican ayaa idin dhiilaa. Bal dhan commentiga fikirkiina ka dhiibta ninkan shaqada uu Manchester United ka hayo, inkastoo xaaladda ay ku xun tahay sida The Sun ay soo warinayso. Dhan kale, ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta Liverpool Ryan Gravenberch ayaa ka hadlay markii uu ninkani soo dalbaday Jurgen Klopp. Wuxuu leeyahay markii Klopp uu isoo wacay, wuxuu isiiyey qorshihiisa, kadibna arrimuhu si degdeg ayayna u socdeen. Runtii taasi waxay ahayd waxa igu muhiimsan aniga aan rabay, ayuuna leeyahay. Ryan ayaa waxna laga weydiiyey haddii Klopp uu ninkani uu kooxdiisa uu ku keensaday, muu oofisay ballamihii ninkani uu kaa doonayay sida si ka wanaagsan kooxda Bayern Munich? Xaqiiqdii haa, ayuuna leeyahay. Kadibna wa uu dhoolcadiyey ama uu qoslay Ryan Gravenberch oo kooxda kubadda cagta Liverpool seasonkani keliya kusoo biiray, sida Fabrizio Romano uu soo warinayo. Dhan kale, ciyaaryahan kooxda kubadda cagta Real Madrid Eder Militao ayaa si fiican u soo kabanaya dhaawacii UCL-ka ninkani uu ka soo gaaray tan iyo bilowgii xil ciyaareedkani. Waxa uu dib ugu soo laaban doonaa garoomada waqtiyada soo socda, wuxuuna kasoo hormari doonaa Thibaut Courtois oo muddo dheer asigana garoomada ka maqnaa doona, kaasoo asigana dhaawac oo la mid ah ninkani Militao uu soo gaaray. Marka Militao ayaana soo dhow waqtiyada soo socdo ayaana leeyahay ama bilaha soo socda ninkan inuu kusoo laaban doono, sida Marca ay soo warinayso. Dhan kale, macalinka kooxda kubadda cagta ee Manchester City Pep Guardiola ayaa aad u ammaanaya ninka lagu magacaabo Jeremy Doku. Waa wax cajiib ah, ayuu leeyahay. Xitaa ninkani wuxuu abuurayaa kubado, ayuuna leeyahay. Marka uu kubadda uu qaadanayo ninkaana ama uu wato, qof walbo aad buu uga faraxsan yahay ayuu, xitaa nafteyda sidoo kale aad bay ugu faraxsan. Oh, waa wax ayna dhici doonin, ayuuna leeyahay. Wayba dhacdee. Ninkani waxaan u malaynayaa ninkani in uu xataa isiga ku faraxsan yahay kusoo biirista kooxda kubadda cagta Manchester City. Aad baan ula dhalacsanaha, ayuuna leeyahay Pep Guardiola, xidigani in qaab ciyaareedkiisa Premier League durba uu la qabsaday. Marka Doku waa laga yaaban yahay. Shalaytano wuxuu dhigay wacdaro aana ogeyn, ilaa iyo shan gool oo ku lug lahaa, afar gool oo caabiyey, hal gool oo dhaliyay. Marka Guardiola aad buu ugu ammaanay xidigiisa Doku, sida Romano uu soo daabacayo. Dhanka transferka, diyaal 1-2 ayna ku dhahnay, kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa weli doonaysa markaani inay la soo siixato xidiga qadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Fluminense Andre Tartande, kaasoo loo arko mid ku habboon kooxda kubadda cagta ee Liverpool waayaha soo socda qadka dhexe inuu u xoojin doono xidigani. Xilciyaareedka hore ayay soo qaadan kareen Liverpool, laakiin keliya waxay sugayeen.
Kooxdiisa inuu kula guuleysto ama uu u dadaalo koob Libertadores ama koobka Champions League dhankaasi America. Wax walba ayuu hadda kooxdiisa u qabtay. Hadda waxaa la filayaa bishii Janaay inuu kooxda kubadda cagta Liverpool uu kusoo biiri doono, iyadoo la sheegay heshiiska shaqsiga hore oo uu la gaaro. Marka Liverpool kalsooni ayay ku qabtaa xidigan bisha January inay gacanta kusoo dhigto, sida God Offside ay soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa la fahansan yahay markaan inay cadaadiskeeda ama uu sii kordhayay, waxayna doonaysaa in xidiga Napoli ay gacanta kusoo dhigto. Ninkaani ayayna si joogto u wajahaysaa suurtagalnimada ku aadan weeryaanka reer Nigeria inay gacanta kusoo dhigto kooxda kubadda cagta Blues, iyadoo ilgaar ay ku hayso ninkani asigii kooxdiisa xaalada ay ku sugan yihiin, heshiis kordhinta uu diidan yahay. Bluesna dhanka weerarka ayay aad ugu jiiftaa. Ninkani inka badan 100 milyan ayaana lagu qiimeeyaa, waxayna doonaysaa xagaaga dambe inay gacanta kusoo dhigto, sida ilwareedi uu sheegay God Offside. Dhan kale, kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa lala xiriirinayaa inay u dhaqaaqdo daafaca reer Faransa Jean Clair Todibo oo 23 jir ah. Ninkaani ayaana furo u ahaa kooxda Nice xil ciyaareedkan meesha ay taagan tahay. Qaab ciyaareedkiisa cajiibka ayuuna ku dabaqay Manchester United tan iyo xil ciyaareedka hore ayayna doonaysay markii loo eego. Haddana waxay doonaysaa bisha January xidigan in ay gacanta kusoo dhigto kooxda kubadda cagta United-ka, si kooxdeeda dhanka daafac ay ugu xoojiso, sida Romano uu soo daabacayo. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa isha ku hayso inay la soo wareegto Marcos Leonardo, xidig lagu magacaabo, sida lagu sheegay warbixinta ee soo saarta shabakada Fichajes. Mikel Arteta wuxuu doonayaa in kooxdiisa uu ku xoojiyo muddo gaaban si uu u hubiyo ama in uu haysto ciyaartooy dab iyo holac ah oo tartamo kasta uu ciyaari karo. Tababaraha reer Spain ayaa u muuqda mid doonaya in weeryahan cusub oo kusoo kordhisto kooxdiisa, waxayna u arkaan Marcos Leonardo, xidiga reer Brazil, sida wararka ay leeyihiin. Dhan kale, shabakada AS ayaa sheegaysa in Real Madrid bartilmaameedkeeda ninka lagu magacaabo Gonzalo Inacio in lagu heli karo ilaa iyo 60 milyan oo euro, sida Sporting Club ee hore u sheegtay. Xitaa waxay doonaysaa in 45 milyan hordhaca loo siiyo, 15 milyanna gadaal laga siiyo haddii kooxda kubadda cagta Madrid ee xidigani ay qaadanayso, sida shabakada Football Spain ay soo daabacayso. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirino halyeegii hore kooxda kubadda cagta Chelsea John Terry ayaa shaac ka qaaday war muddo dheer oo qarsanaa, ayuuna wuxuu leeyahay xilligii aynu ku sugneen Chelsea 2013 iyo 14 meelahaas ayaan jeclahay, xilligaasi Mourinho ayaa Chelsea dib ugu soo laabtay. Laakiin haliyey John Terry ayaa sheegay in Mourinho markaasi nagu hanjabay in 100 milyan oo ku qarash garay doono in difaac cusub oo kooxdiisa keensan doono, waa haddii Gary Cahill iyo John Terry qaladaadkiina mar walba badanaya dhanka tababarka iyo dhanka ciyaarta haddii aad iska sixi weyseen, waxaan soo qaadanayaa. Wuxuu leeyahay markaasi Varane ayaana baadigoob oo igu jireen kooxo fara badan, Real Madrid ayaa qaadatay. Laakiin sidaas ay tahay, Mourinho wuxuu ugu hanjabay labadan ciyaartooy in Raphael Varane oo lacago fara badan ku qarash gareyn karo in uu soo qaadana, waa haddii iyaga ay qaladaadkooda labadani ay joojiyaan. Xilligaasi Jose ayaana hadalkaasi nagu yiri, ayuuna leeyahay. Labadani waxay udub dhexaad u ahaayeen kooxda kubadda cagta ee Chelsea kadib soo laabashadii Jose Mourinho sanada 2013-ka. Marka John Terry ayaana ka sheekeeyey xilligaasi Jose inuu ugu hanjabay asiga Gary Cahill in Varane uu keensan doono haddii qaladaadkooda ay six waayeen, sida shabakada Sun ee soo daabacayso. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.